Xildhibaanada ugu badan 46 haystaan, kuraas haystaan, 46 kuraas haystaan. Raxweynta keligood yah. Raxweyn qabiilka ugu badan waay, mafahmino? Marka Raxweyn hadda Xasan Sheekh muxuu siiyey? Fiir, Xasan Sheekh muxuu siiyey? Wuxuu siiyey ra'iisul baarlamaan uu siiyey, wuxuu siiyey ciidamo ku-xigeenkuu siiyey, wuxuu siiyey mataqaanaa ciidamada badda siiyey, ciidamada cirkuu siiyey, mataqaanaa wuxuu siiyey mataqaanaa ninka uu gudaha fadhiyo oo mataqaanaa wasaaradda maaliyadda ninka ku xigo. Raxweyn la'aantooda ma soconayso waddankan. Dadka ugu badan waay mogta queen.
Adiga abtiyaashaa kala jeclan maxaa ka wadaa? Aniga Murusada i dhala adeer, Murusada jecla. Maxaa abtiyaasha kale, maxaa abtiga kala sheegay?
Maxaa keena abtiyaal? Waxaa siyaasada laga hadlayay.
Haa, abtiyaashaa kala jeclaan ku yidhi. Abtiyaashii waa ii siman yihiin, laakiin dee ninka i xigaa, ninka i xiga uun ah.
Maxaa abti keena meeshan? Waxaa laga hadlaya qofka shakhsiyadiisa laga hadlayay, wuxuu qabto.
Shakhsiyadiisaaba ka hadlaynaaba, abtigii waxaas kama hadlayna. Shakhsiyadiisa ninkaani nin wax soo maqsan kara waaye. Kalkaana ma seereynayo, anaa ku dhahay hanaba gibab ma seereynayo kalkan. Kalkan wuu guuleysanaya, anaa ku dhahay. Xasan Cali Khayre kalkan wuu guuleysanaya because Siciidanina ma soo baxayo, I know, oo Hawiye Siciidani aamini maayaan, Isaaqa meesha joogaa aamini maayaan, Maxaweyn kaba sii daran, Siciidani ma aaminayaan mana rabaan. Daaroodkiina naftirkiisa ma wataan Siciidani oo
Annaga Sheekh Shariifna ma soo baxayo.
Sheekh Shariifna isagu markiisa badaa. Horta Sheekh Shariif ma iska fariista walaalo, maxaa waaye?
Sheekh Shariif niyo maaqa walaa taaliish xataa maalin hore marka loo soo tufo ma cabin.
Taaliisha laga ilaabo.
Taaliisha ma cabin maalin hore, taaliisha xataa ma cabin niyo Sheekh Shariif dadka.
Maya, in adeer dadka educate-ka ha siiyo dee.
Maya, dee fiir hadda, fiir kuwenas meesha ka wada.
Educate-ka chance ha siiyo dad educate oo Hawiye wax ka dhigi karo, dowladdan wax ka soo saari karo, dowlad Soomaaliyeed oo adag dhisi karaaba fadhiyo meesha. Asaga muxuu soo ordayaa?
May hadda fiir meesha ka wada qurux badan tahay. Cabdishakuur maa la Cabdishakuur kan la dhahayo wax ma keeni kara, Rooble wax ma
Cabdishakuur waa arki doontaa ee Xasan Cali Khayre hadduu qabsado meel fiican buu u magacaabi doonaa, waa arki doontaa.
Maya, Khayra fiir, Cabdishakuur wax ma keeni karo, Rooble wax ma keeni karo, Sheekh Shariif wax ma keeni karo. Marka waxa waaye waa ujeedaa Khayra cod kara inuu Khayr uu kasoo dhex baxay.
Ma Khayr
Meesha Farmaajona mataqaanaa reer Muqdisho, Farmaajo reer Muqdisho ma rabaan. Waxay leeyihiin Ikraan Tahliilaa naga maqan, Cumar Yariiso naga maqan, Galaalaa naga maqan, Jenaraal Galaal, marka Cabdicasiis Africa naga maqan. Waxay soo tirsanayaan marka asagii marka Fahad Yaasiin marka ma rabaan Khayra. Marka qofna ma dilin, marka nadiif waay Khayra, waa 100% meeshuu ka qaadanayano.
Anaa ku dhahayo sanadkan waa Khayre, anaa ku dhahay qof kale ma helayo, anaa ku dhahay kulli waxa socda dhan Khayre uu kasoo dhex bixi doonaa, waa arki doontaa. Finalkaasaa iman doona Khayre, asaana loogu wada shubi doonaa, nin kasta asuu iska dhisi doonaa, ugu shubi doonaa. Anigu sanadkan abtigayaan wataa, runtaan kuu sheegaya, waana u kaambeyn garaynayaa weliba in la doorto, waa u kaambeyn garaynayaa in la doorto. Dalkana wax weyn buu ka bedeli doonaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax weyn ayuu ka bedeli doonaa Xasan Cali Khayre dalka hadduu qabsado. System aan weligiis la arkin oo Yurubiyaana oo la jaan qaada dalalka adduunka Oo weligeed la arkin ayuu
Xirsiyo, Xirsiyo. Koynaya xirsigaana hore waa inaa sabuuradu jawaab. Xirsiyo, wallahi Habargidir ma qabsanaysa dhiyo, waxaanaa kuu sheegaa.
Habargidir.
Majarteenka ma rabaan dhiyo. United Nationka waxay leeyihin, fiirso si queen, United Nationka Majarteenka waxay leeyihin mataqaanaa hadduu nin oo Habargidir soo noqdo annagoona laynaya 91ka camal aan ku noqonaynaa, wayna laynaya, ribooday ka geeyeen. Marka Habargidir ma laga yaabo inay madaxweyne noqoto. Marka waxaa laga yaabaa ra wasaare iyo wasiirka difaaca iyo marka, laakiin Khayr oo kale waxaa waaye mataqaana shaki ma ka qabaan. Marka inta badan xasaasiyada ku kacaysa markii nin Habargidir madaxweyne noqdo.
Marka dowladaha caalamkaa rabaan Khayro. Ma fahante? Because intuu la shaqaynayay si fiican buu la shaqeeyay. Midda labaad, Norway way maalgelinaysaa, Scandinavianku wuu maalgelinayaa, Amerikaanku wuu maalgelinayaa, dalal badan oo aad odageyn ayaa Khayro maalgelinayaan ku dhahay, oo weliba isku dayay inuu soo baxo oo finalka yimaado. Dalalka adduunka oo dhanna waa la shaqeynaya Khayro, maxaa yeelay Khayro waa nin wax bartay, sida gaalo loola hadlayna yaqaana. Dadku waxaa leeyahay hadalka kale dhihi og, rabbina kale baryi og. Khayra waxa weeyaan aftahan unique ah waayo, oo weliba cilmi iyo isku darsado, caqli isku darsado waayo. Midda labaad, system sida loo dhisana yaqaano waayo.
Oo system yaqaan ah oo Yurub ku koray oo sharciga Yurub yaqaana oo systemka Yurub yaqaana oo sida u shaqeysa yaqaana. War dadka iska qabsada dalalka ee iska fadhiista diyaaradaha ku socda ma noqon doono Khayre. Dib habeyn wuxuu ku samayn doonaa iskuulada, dib habeyn wuxuu ku samayn doonaa caafimaadka, dib habeyn wuxuu ku samayn doonaa jidadka, dib habeyn wuxuu ku samayn doonaa dowladda, dib habeyn wuxuu ku samayn doonaa askarta, dib habeyn wuxuu ku samayn doonaa ciidanka, dib habeyn wuxuu ku samayn doonaa dowladda. Wax walba systemka dhan ayuu waxaan ku leeyahay saa u saxayaa aan ku leeyahay. Wallaahi bilaahi, 4ta sano joogo Khayra haddaan loogu celin oon la dhihin mar labaad Khayraha loogu celiyo, meeshaan kaa taabta biis ka marayaan ku dhah uu Khayro dalkan waxaan ku leeyahay in badan uusan hayn. Maxaa kugu dhacay? War anigu Khayro waxaan ogaa Ilaahay ha u sahlo. Hawiye hadday dani ugu jirto ay rabaan dowlad adag inay dhisaan, waa inay Khayre doortaan. Hadday Hawiye dowlad rabaan waaye, laakiin hadday Hawiye rabaan musuq maasuq iyo dil iyo dhac iyo qarax iyo dhibaato iyo ooyin iyo habar maalin kasta baroorata iyo habar maalin gaari ku jiiro jidadka ku jiiro, hadday Hawiye ay rabaan, ama habar maanta cunto soo doonatay oo ilmaheeda cunto usoo raadisay qarax wa uu iskala yiraahdo iyo wiil wax doona haw, oday wax doona haw, dadka ka laadaan maalin kasta, dee ha doortaan dadka kale hadday rabaan. Laakiin system iyo dowlad rabtaan Somaliland, Soomaaliya inay u dhisanto la yaqaano oo adag oo Soomaaliya lala yaabo, dee Khayray dooran doonaa. In adeer inaynu isu sheegaynaa, marka hore Xasan Sheekh la doortay ayaa qaladka weyn lagu dhacayba. 4ta sano ee Khayre loo dhiibay ahayd, waxbadanu ka bedeli lahaa Khayre dalkan. Haa, ku soco inaadeer qaali raalahowe.
Salaam. Marka hadalkaaga soo dhex galay, raali noqo.
Waa caadi.
Maanta maxaa dhacay maanta odaygan maaragtay?
Abtigay waxaa begaranayaa, abtigay Khayr, abtigay Khayra markaan begaranaya inaadeer, ku soco.
Maxaa lagu Way fiican tahay inaad kaama garaysee, laakiin maxaa ka horeeya horta? Waxaa ka horeeya horta in
Madax sabuulkaas, wallahi bilaahi tallaahi, aqliyaa ku jiro, aqli. Haa, ninku madax sabuul dhedheel uma laha inaadan. Madax sabuulkaas waa very, waxaa waa smart guy, haa.
Qaali, waan ku salaamaya, aad baan sharafteeda ku salaamaya.
Soo dhawow, soo dhawow dheemane.
Inaad horta waan ku hambalyeynaya reebtiga haddaad maanta u hiinayso, waayo inantu waa hooyadeed runta marka laysu sheegayo. Abtigana waa abtiga, waa naaskaaga, waa naaskii, waxaa leeyahay waa naaskan aan lahayn abtigaa weeyaan.
Aad iyo aad.
Inaad abtigaa u kaambagarayso, inaad abtigaa garabkiisa istaagto, inaad abtigaa
Habar jeclaana waa qabiyaa, waa ogta dheemane.
Walaal ma aqaano, wala iga tahay anaan ku aqaano inaad
Walaahi xaaskiisu waa habar jeclo, anaa ku sheegay.
Inaad saa uma aqaano qaali.
Oo
Marka anu inaad waxaan raacsanay ma taqaanaa, inaad qaali dhegeyso, inantu markay abtiga raacsan tahay.
Hataa arki doontaa markuu madaxweyne noqdaa gabadhaas arki doontaa.
Insha Allah inaad qaali may saa uma aqaano qaali hadduu dumaashigayna welcome baan leeyahay inaad
May waa arki doontaa markuu hadda presidento noqdo ayuu naagtiisa keensanayaa, Nairobi u degan tahay, wiil bay u dhashay.
Insha Allah inaad qaali horta dhegeyso.
Waa gabar United Nationka u shaqaynaysa oo world educator ayuu qabaa oo habar jeclaa. Waa arki doontaa dee markuu hadda guurs madaxweynaha noqdo ayay imaan doontaayoo dee ay noqon doontaa marwada qaranka, ma fahat?
Gob iyo gobonimo inaad Ma inaad qaali, anigu wallahi saa uma kala aqaano, anu qarankan dawdooda waad ogtahay, adna qaranka
Wallahi inaad gabadha habar jecla u qabaa, laakiin ma Sambuura, ma Daahira?
Ma inaad qaali, anigu saa uma kala aqaano. Labadeenu de qarannimada Somaliland baan meel ku wada nimi, sharafnimadaadan kaa guddoonsanay inaad arta baa tahay, qarankan wada doodnaa labadeenuba. Marka inaad maadaama reabtiga maanta u dootamayso, waa naaskaagan caana lahayn weeye, reabtiga waa abtigaa weeyaan, waa hooyadaayon caana lahayn weeyaan.
From river.
Ugu taageersanahay inaad qaali u dood kaa jeceshana kursiga in la saarin inaad qaali u dood.
Wiila maxil baa lagu magacaaba?
Aniga inaadeer, aniga aftigii hadduu qabsadaa inaadeer, aniga Xamar baan ka degayaa. Maxaa kugu dhacay? Anigu Xamar baan ka degayaa, xafiiskiisa ka shaqaynayaa. Waxaa noqon doonaa dadka maaragtay xafiiska dadka usoo dhaweeya, dadka maaragtay u bukima meetingka u sameeya inaadeer aan noqon doono. Maxaa kugu dhacay? Abtigii oo la shaqaynaya meesha wadankan tegaya.
Kuwa Somaliland jooga waa noo soo qaxinaysa soo maaha?
Ya.
Afar daclo oo shaqaystayaasha waa noo soo qaxinaysa.
Ma horta dee.
Waxaan ku weydiiyey, Dani baa sharaxan, maad ogeyn? Dani wuu sharaxan yahay, Muqdisho ka sharaxan.
Inaad hadduu sharaxan yahay dee Dani ma helaya, anaa kuu sheegay, ama ha sharaxnaado mise sharaxnaan.
Horta wax sharaxan Dani baa ka koowa, yaa kala sharaxan quruxdaydii?
Xasan Sheekhaa sharaxan. Waxaa sharaxan Sheekh Shariifaa sharaxan.
Haye.
Yar oo hadda taabi.
Bal suga inanta walaa dayna hooyada dareexa marahe, inanta waa inanteeni.
Haa,
Soo dhawow Moorisow, soo dhawow.
Amay maqashaan?
War waan ku maqlaynaa Morisow.
Haa. Haa.
Horta kuwiine mid baan kuu sheegayaa dee khayraan aad u ololeynayso Xasan Sheekh baa bik noqonaya xagga Somaliland. Berigii dowladdii Farmaajo uu ra-iisul wasaare ka ahaa Somaliland dagaalkii uu la galay waad ogeyd. Marka haddaad cadowgayga nagu soo dhisayso dee aad leedahay abtibuu noo yahay, dee waa halkaaga. Laakiin Khayra dagaalkii uu nala galay Somaliland berigii uu Muuse Bixi uu joogay, ninkii lacagaha Somaliland meel walba ka istaagay, ninkii Somaliland arrangementigii xitaa ay afarta wadan ee reer Yurub ka diideen ay yidhaahdeen ma xidhayno ayuu ahaa. Marka taariikhdiisa dib u raac. Waxaan adigu
Dahaye Morisow walaa, isagu ma madaxweynuhu ahaa walaa markaa?
inaa ra-iisul wasaaruhu ahaa, laakiin ra-iisul wasaaruhu awood
Muxuu ra'iisul wasaare maxaa qaban madaxweynaha ka horreeye?
dikaadi ra-iisul wasaaruhu awooduu leeyahay. Awoodihiisii wuu ku shaqeeyey, waa awoodihiisii wuu inagula dagaalamay, dhinac kasta wuu inoogala dagaalamay, dagaal kasta wuu inoola galay, golihiisa wasiirada shirarkuu soo shiriyo wixii ay Somaliland kula dagaalamayeen buu kala qayb noqon jiray. Marka annaga ninkaas hanagu soo dhis.
Morisow, inanta horta waa inanteeni, farxadda mala qaadanaa inanteeni.
Abtigay hadduu Somaliland la dagaalamo iyo hadduu la dagaalamo ba horta dhegeyso, Somaliland waa ajanta gooniya, dhegeyso.
Morisow, inanta farxadda aan la qaadano abtigeed baa sharaxane.
Somaliland rag ka difaacana way haysataa oo Khayro uga baqi maayo Somaliland kowdhe. Laakiin anigu waxaan ogahay Khayre inuu siyaasi yahay
Absolutely.
Cadowgayga weeyaan.
macruufa oo wax ka bedeli kara Soomaaliya, aqoonsiga Soomaaliya wax ka bedeli kara, horumarka Soomaaliya wax ka bedeli kara, dhaqaalaha Soomaaliya wax ka bedeli kara, caafimaadka Soomaaliya wax ka bedeli kara, dhibaatada amni la-aanta ma aragtay intaa haysatay ee ma aragtay ku dheeraatay wax ka bedeli karaa ayaan ogahay. Marka anigu markaan ree abtigay wax u xulayo waa in wax wanaagsan u xulaa, ma fahante? Marka Khayrana de waa nin wanaagsan, ninka wanaagsanaana la jira. Anigu markastana waxaan jeclahay Soomaaliya nabad ka dhacdo, Somalilandna nabad ka dhacdo labadaba.
Morris waxaan sheegay dug sharafay. Morris baa wax yar sheegay. Morris oo dhegeysa walaa qaaliyo. Maanta ninka haysta waa Xasan Sheekh. Ninka waad ogtahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya anagoo maanta haystay ma ninkan ogaadin waa kii Laascaanood yimi. Laascaanood ilaahay ka soko adaa dambaabay Somaliland baa tahay. Wadankaagu waa Somaliland. Laascaanood ma iman karo nin Soomaaliya ma iman karaynin. Ninka maanta yimi ee ra'iisul wasaaraha maanta ka soo degay ee intuu halkaa ka soo boday baan ku Laascaanood yimi. Kaas miyaan mid ahayn?
Horta Xasan Cali Khayre wuxuu naga burinayaan kuu sheegaya.
Weli ma inoo yimi inaga? Weli ma inoo yimi walaal qurxaysid?
Horta fiqi buu naga burinayaa, fiqi ninka Fiqi la yidhaah horta wuu naga burinayaa, kaas horta burinaya, kaasaaba ku rabaa inuu buriyo.
Weli ma inoo yimi ninkaasi? Kan imika inoo yimi hanta ka talino.
Horta inaad qaado meesha dhan Fiqi iyo ma arkin oo waxaan jaahiliinta ah ee meeshan maaragtay isku soo bahaysatay ee dowladnimo Soomaaliyeedna waxba ka aqoonin ee jaahiliinta, horta kuwaasuu naga saarayaaba.
Kuwiina
Anugu kuwaasuuba rabaa inuu saaro horta.
caawa waxaad noqotay
Ninkaa Fiqi iyo waxaasaaba rabaa inuu ka saaro meesha Xasan Shiiqaan iyo waxaa gurguuranaya ee baktiga ah oo ha saaro.
ninkaadi shalay tole maxaad ku haysatay Yaasiin Indho? Yaasiin Indho baa abtiyaashii uu dooday. Haddaad maanta abtiyaashii cadowgaagii cadowgoodii cadowgeygii loogu soo dooday.
Abtiyaasha haaye miyay kusoo weerareen inaadeer? Horta abtiyaasha maxaa ka rabtaa?
Dee Morris dee inanta ka dhac Morrisow, ila waa siyaasad baa laga hadlaya.
Weerar maaha.
Abtiyaasha inaadeer kuma weerarin, dagaal kuguma soo qaadin, siyaasaddaasi kugula dagaalay. Siyaasaddana waxa weeyaan dhaarta loo dhaartaa waxay tahay in dalka laysku haayo, waa loo dhaartay, sharcigaana siinaya.
Naa Morris waa ninkaa maanta Morrisow walaa dhegeyso inantaa ku soconin.
Adigu reabtigay, adigu reabtigay midbaa uga badbaadi kartaaye.
Queen, wax yar sug sug sug. Queen, waxaan rabaa inaan kugu daro ninkan dhahayo.
Maxkamadda Heeg taga ee la soo noqo sharcigaagii, sharcigaagii aqoonsiga ee iyagu haystaan la soo noqo.
Queen, fiiri, waxaan dhahay Queen, dowladdii Kheyre
Maxkamad ma rabtaa inaa wax saxdo? Maxkamadda Heeg tag ee dagaal ku qaaday, waxaad tidahdaa aqoonsigaygiyaa la soo laabtay, nimankaas ma haystaa, waxay ku jiraan
Sida
Queen, waxaa ku dartaa dowladda Kheyre soo
kugu dhac. Adiga aqoonsi raadinaya adoo aqoonsi haysta xalaashay ma rabtaa marka?
fiiri. Queen, waxaa ku dartaa dowladda Kheyre,
Anagu dhan Xasan Sheekh baan leenahay, Xasan Sheekh baan leenahay anagu. Xasan Sheekh hadda aan leenahay anagu.
dowladda Kheyre, fiiri, ra'iisul wasaare Kheyre,
Dhowdhe haa.
Hada Xasan Sheekh baan leenahay anagu.
xilliga ra'iisul wasaare Kheyre, ha, ra'iisul wasaare Kheyre xilligiisii nin Isaaqa wuxuu ahaa mataqaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi waa 24 hours ninka Somaliland ku taagnaa Soomaa. Maxaa kaasuu fiirsan weyse markaa Kheyre fiirinaysa?
Haa, Mahdi cadowga weyn, cadowga ugu xun waa ninka Mahdi.
Inta Kheyre weligiis hadal Somaliland ma dhihinin oo media fiiri.
Xitaa hadal xun weligiis ma dhihin.
sidaa Khayre annagaa kaa ogeyn.
Xitaa u adeegsan jiray, ninka u adeegsan jiray Farmaajo waa Mahdi Guuleed.
Farmaajo iyo Khayr
Uma adeegsan jirin Xasan Cali Khayre, uma adeegsan jirin
haddaad
Xasan Cali Khayre soo kii maaha maalintii
Xasan Cali Khayre, wax ka waaweyn uu haayey, laakiin ninka uu adeegsan jiray Somaliland ku taagnaa waa Mahdi Guuleed. Inaadan nin Isaaqa kugu taagnaa.
Wall Wall way
Ah.
Khayraas kaga xun.
dhegeysan kuweynay.
DP World maalintii DP World kii soo shiriyey yiri.
Khayra kuguma taagnayn. Mahdi Guuleedaa kugu taagnaa.
No, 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 Xasan Cali Khayre soo kii DP World yiri maaha heshiis lama geli karto Somaliland ee soo shiriyey golaha sare iyo golaha dhexe iyo kulliis ku soo shiriyey maaha maadageyn ee yidhi DP World heshiis lama geli karaan Somaliland.
Habargidir maxay u qaban kartaa Habargidir? Habargidir waaba
Maadageyn.
Yah.
DP World markii uu la gelayay heshiiska, Alla u naxariistee Siilaanyo, sawkii maaha labada qole, qolaha shacabka iyo qolaha kale inta la isku wada yimi.
DP World inaada Xasan Cali Khayre ma joogine, waxaa jooga ninka la yiraahdo ninka la yiraahdo Xasan Shiiqaa jooga inaada markaas.
Wallaahi waa Anaa kugu luuqan kugu soo diray.
Wall.
Okay, laakiin Shariif malcaamadii baa lagu celinayaa, Shariif Sheekh Shariif.
Maxaamadiis kaga noqdo wuxuu ahaaya iskeer Sheekh Shariif Shariif Shariif.
Khayre.
Maya, anaa lay dooranaya soo kala ahaa.
Waa Khayre, Khayre, Khayre maanta Khayre meel fiican oo ka qaadanaya.
Maandhaweeda meel ku khudbadeynaya qasab iga dhamaysa. War dhegeysi.
Haddana fiiri, weli waxaa ku dartaa ciidanka dhan, fiirsa ciidanka ninka mushaarka u qora waa ID kaarkay ku shaqeeyaan. Xataa waa laga tagay mobile lacagta loogu shubay, banki akaana loo wada sameeyey ciidamada.
Xasan Cali Khayre waxaasoo dhan sameeyey waqtiga Xasan Cali Khayre la sameeyey.
Khayre waxa weeyaan kuwiinay waa reer Norway, reer Norway,
Aan caadi ahayn u dhisayaa. War ninkaas caadi maa, anaa idin dhaa wallaahi. Very genius guy waaye, smart guy waaye.
waa reer Norway kuwiinay.
Dhegeyso, ninkaas waa smart guy. Ninkaan haddana waa nin wax bartay, double master degree ayuu haystaa, PhD holder waa ninkaasi.
Waa reer Norway.
Naayahe, inaad raqaali waxaan ku weydiiyey ninkan imaan ahayn kii ah, maxaan ku dhahay ra'iisul wasaarihii ninkii la odhan jiray Farmaajo soo maha ku-xigeenkii?
Haa, Farmaajohaas ra'iisul wasaare.
Haa, okay, dee ninkaas anaga weligiiba nooma iman. Anaga maanta nagu ayeen daranto mid baa la soo diray baan kuuri wuu dhintay wuu baktiyey, maxaa la odhan jiray wixii ba iisoo qabo?
Kii lagu hadhaadheeraa ogaadeen.
Xasan Sheekh, kii Xasan Sheekh watay iisoo qabo, maxaa la odhan jiray? Wuu baktiyey wuu dhintay, muxuu wixii?
Xamse Xamse.
Haa, kaasi waa kii Laascaanood maanta yimi halkaasi soo xambabooray kuri Laascaanood Somaliland bay waxay ka tirsantahay Soomaaliya. Anaga waxaa noo soo kii noo soo baxay anaga maxaa naga galay? Anigu khayraan wadanaa inanteeda waxay wadataan wadanaay. Naa ku soco waan ku dhan kula waan kula taageerayaa.
Inaadeer Khayre waa nin yaqaana system, yaqaana system yaqaan waaye. Waa laga yaabaa inuu Somaliland la dagaalamo, been ma ku sheegayo oo Somaliland waxu hambay maayo.
Wali inaad miyuu noo yimi markuu saas oo kale ahaa mataqaana markuu Farmaajo ku xigay annaga miyuu noo yimi inankaasi? Miyuu Somaliland ka soo dhex istaagay?
Maya, weligiis ma imaanin.
Laascaanood miyuu noogu yimi annaga?
Maya,
Laascaanood annagaa dambaabna ilaahay ka soo kowey miyuu noo yimi? Waa maya.
maya.
Inankaasoo kale loo baahan yahay dalkiisa u sharaxan de. Waanu taageersana.
Oo soo ki yiri nahede soo ki yiri ninkii muxuu ahaa odaygii dee Laascaanood xukumay gala dagaalka.
Haa.
Soo ki yiri Isaaqoo issoo tijaabiyey mar labaad.
Isaaqsoo kaa maanta guulaystay.
Isaaq soo tijaabiye soo ka yiri.
Dam noqday.
Dalaq dam yaa. Soo ki yiri soo tijaabiye mar labaad soo xababoora hadday wax idii harsayin, haddii kale nabadda qaata.
Kuwiinay waa reer Norway de, waa reer Norway. Xasan Khayre
Nabadan oo Isaaqa laga baryayo maxay tahay?
Anagu Hawiye kursiga fuulo oo Hawiye barlamaan isku abaan jecel anagu adduunyada korkeeda.
kuwiinay Khayre waa reer Norway, soo ma ogid?
Ha, Norwegian waa haa.
Laakiin berihii hore waxaa jirtay inuu shirkad u shaqayn jiray maaragtay oo
Oo Norway ma shaqo ku leeyahay walaal qaali waa nin Somaliland waa nin Soomaaliyeed.
Hooyo Norway, hooyo Norway, hooyo Norway, nafta kula carar ayaa la yirahdaa.
waa reer Norway.
Alla hooyo, alla hooyo deeqee nafta Norway kula carar weeyaane.
Ma ogtahay?
Waa leele muxuu sawirkayga saas u soo dhahaya, saas u soo qabsanaya? Hooyo Norway nafta kula cararaa la yidhaahdaa. Ninkaani aan kuu sheego, Norway markuu joogay waxbuu ka bedelay. Soomaalida joogta falateerin ugu shaqayn jira, anaa ku sheegay, runtaa ku sheegaya. Qof Soomaaliya wuxuu soo qaba Norway jooga ma jirto intuu joogay. Hadday jirtumaan tahay, hadday waxgal tahay, hadday waxqabad tahay, hadday maaragtay sharci u raadin tahay, hadday caawinaad tahay, waaba loogu tegi jiray, xafiiskiisa loogu tegi jiray.
I think waxaan u malaynayaa shirkad wuxuu u shaqayn jiray la odhan jiray Shell.
Markii dambe uu ka dalacay jaamacad, jaamacad kaba jaamacad, kadib wuxuu galay shirkadaha, wuxuu noqday uu noqday CEO, wuxuu ka noqday shirkadaha ee qoda shidaalada ka qoda dalalka.
Shell Shell bay baan malaynaya, I don't know.
Shell ayuu madax ka noqday.
Ah.
Taas isagoo ah ayuu dalka yimid. Farmaajo horta moogtahay, Farmaajo waxaa soo saaray ninka la yiraahdo Xasan Sheekh ayaa soo saaray. Xasan Sheekh markuu Farmaajo soo saarayana, Farmaajo waxaa ka kaxeeyey Minnesota ee ugu geeyey Ohio, maqaan meel markaas uu joogo Xasan Sheekh. Waxa uu geeyey niman Mursadaa ayaa uu geeyey, oo gabadhu qabaa Mursada ahayd ayaa u geeyo baray oo dhahay ninkaaneeto nin waxawaa siyaasiya oo saasa saasa baro. Kadibna dalkiiuu yimid, si 6 bilooda loo doortay, waa ogeyd, madaxtinimo loo doortay, ra-iisul wasaare laga dhigay. Kadibna waa kii dadka maaragtay isbaray, 6 bilood isku baray. Markuu isku baray Farmaajo, markii dambe laissharxayey ee dowladda maaragtay laissharxayay, waa kii kasoo qayb galay ee asagu ka qaado, because 6 biloodaa la bartay moogta. Xasan Sheekh, Xasan Cali Khayrana wuxuu ku heli doonaa 4-tii sano uu waxqabadka adag kasoo qabtay Soomaaliya ee nabad iyo nolol ayuu ku heli doonaa, waana arki doontaa. Madaxweynaha soo socdana waa Xasan Cali Khayre, waa Xasan Sheekh maaha, ninka la yirahdo Farmaajo maaha, ninka la yiraahdo ma aragtay maaha, kulligood wuu kasoo dhex bixi doonaa. Maxaa yeelay waa buug nadiif ah.
Shakuur Shakuur, kii maalmo dhaweyteeda qaylqaylinaya isaguna Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan isaga siyaasadiisu waa iska siyaasad maaragtay, waa siyaasad iska maaragtay.
U dhaleeceeyaa, markasta u dhaleeceeyaa waxbaa.
Siyaasadiisu siyaasad saas usii weyn, saas u buuran maaha. Qofka markuu hadalku ka batana, dhegeyso, moor ah Waa moor lagu barto, dhegeyso.
Waa la nacay. Waaba la nacayaaba dee.
Haade moor lagu barto, moor lagu arko, moor lagu barto, moor waxaa tahay la ogaado, moor meesha dadka ka jirta lagu ogaado waay.
Faraxsane, Cabdishakuur wuxuu raadinaa attention oo TikTok magaca dadka inay arkaan beliya oo lasoo jiito, hebel ayaa ammaanay.
Cali Khayre fiiri hadda Facebooka bas iyo Twitterka wax kusoo qoraa. Waana mar dhifa oo markaas ama qof dhintay ama qof maaragtay guul gaaray oon bes usoo qoraa.
Faraxsane, koonfurta waa lagu kala adag yahay. Hadda Xasan Sheekh markuu ka tagto, beesha Mursadaa lasoo saaraya oo tolkooda. Marka nimanka Habargidirta international communityga ma rabto. Ma taqaanaa meel
Midda labaad ogow, Xasan Cali Khayre Dudubluu la dhashay horta, moogtahay inuu la dhashay, moogtahay reerkan oo Hormuud leh.
Taaj Xawilaad.
Moogtahay hoteelkan oo Jaziira hadda lagu shirayo inuu haalfkiis leeyahay, moogta, oo in adeerkiis leeyahay, in adeerkiis la dhashaa leh asaga. Adeerkiis dhalay.
Kuwiina inaad raqaali weynu maalqaban yahay, waan wada ognay inaad raqaali.
Lacagta hoteelka wuxuu ka leeyahay iyo bahalkii. Midda labaad, Hormuud.
Na waa maalqabeen, waxaan ku xitaa hotel baa arhaama isaga iskale.
Waa maalqabeen in adeer Xasan Cali Khayre in adeer waxyaabo badan uu ku heli doonaa dowladnimadan.
Ninkan waa taajir, waa la wada ogyahay inaad Absolutely. Kuwiina inaad raqaali
Masuulna uu ka dhashay in adeer oo dalka haafkiis leh.
Kuwiina inaad raqaaliya, kelmad baan ku weydiinaya, dhegeysa inaad raqaaliyay, maxaa koosgareeyey marka Muqdisho uu ninku fuulo kursiga, hadduu Hubiye yahay Daarood baa ka hooseynaya, marka uu Daarood ka hooseeya, hadduu ninka Daarood qabsadana nin Hawiyaa ka hooseynaya. Sheekada inaad raqaaliya iga dabagee.
Xasan Cali Khayre wuxuu soo dhisi doonaa dowlad adag, nima jeerteenna uu ka dhigi doonaa wasiirka ra-iisul wasaaraha, anaa ku dhahay.
Haa, marka Hawiye Daarood weligood meelaha yoomalqiyaama saasay isu daba soconayaan markaa.
Yaa.
Hawiye Daarood weligood yoomalqiyaama saasay isu daba soconayaan iyagu markaa.
Dee ma koonfurtii soo adigu waa tiri waxaan ka go'ay, soo ma dhihin?
Anu waan ka go'ay, weligay baan ka go'anaa.
Adu marka ma wasiiraa rabtaa?
Maxaan uga baahan aniga wasiirkooda?
Adigu dalaa rabtaa, dal Somaliland la yidhaha rabtaa.
Dee anigu dalkaygu anigu wala gooni buu go'ay sharaftaydii.
Haddaa imaato adiga.
Dalba anigu, dhegeyso walaal qaali, anu Somaliland dar baan ahay, adna Somaliland dar baa tahay, waayo meel baynoo go'an, xuduud baynu leenahay, calan baynu leenahay, muqadis baynu nahay. Madaxweynahayga, madaxweyne ku-xigeenkaygu wax baanaa matala intaan leegnay, anaga ismatalaba, haddana Somaliland anaga ismatala. Laakiin maxaa koosgareeyey ninka markuu Hawiye qabsada kursiga, maxaan ku dhahday, Soomaaliya, mid Daaroda ra-iisul wasaaraha, markuu Daarood fulana ka Hawiye ah, maxaan ku dhahday?
Waa four Waa 4.5 waxa la yidhaha ayaa halkaas galay.
Ah, okay.
4.5kii ayaa waxay noqotay
Marka iyaga maxaa isdaba dhigay walaal? Anagu haddaan anagu muqadis baanu nahay oo haddaan Somalilander nahay, annagunbaa meel wada taagan reer Somalilanderka.
Maya, fiir, dhegeysinaader, haddii dalku hadda midoobo oo Soomaaliya iyo Somaliland midoodo, Waa laga yaabaa in ra-iisul wasaaraha
Ilaahay hanagu keenin, afkaaga doqsi ku noqotay. Acuudi bila
May, horta dhegeysadee, Waxaynu ka hadlaynaa dee imagination aan ka hadlaynaa hadday dhacdo lacala, laakiin hadda intay maaragtay koonfur koonfur tahay dee waxa waaye kursiga
alla ismarkaayo keeno waan ka go'ay.
Qof iyo cod hadday noqoto dee ay bedelaan
saddex qowmiyadooda isku dishaa koonfurta waa Raxaweyn, Hawiye iyo Daarood. Raxaweynku waxay qaadatay waxay qaadatay baarlamaanka.
Balaayaa wada socota dee, waxaasaa wada socda intay
Dhegeysadee, hay hor ordin. Raxaweyntu baarlamaankay qaadatay, ra-iisul wasaarahana waxaa qaatay marba ninkii markaas qabsado ayaa Hawiye ama Daarood laga dhigaa ra-iisul wasaaraha. Hadduu Hawiye qabsado kursiga, ra-iisul wasaaraha Hawiye noqonaya. Hadduu Daarood qabsado, ra-iisul wasaaraha Hawiye noqonaya. Hadduu Hawiye qabsadona, ra-iisul wasaaraha Daarood uu noqonaya. Arrinkaas waa la bedeli karaayo dee, muqadas maahan oo sharcigu wuxuu qora maaha, laakiin waa hadda dhaqanka socdo waaye oo hadda oo jireenka ah, ma fahante?
Kuweynihi ma saddexdaas unbaa ku nool oo xabarcadcadkii meeyey, shaashidii meeday, dad badan baa ku nool.
Ma waxaasoo dhan lama shida, waxaas dhan lama shidaala inaad
Walaal qaaliga, jaraartii meeda xitaa.
Shareerte.
Dee haddii madaxweyne lagu noqonayo Soomaaliya ay noqonayso, jarartii meeday, xamar cadcadkii meeday, adduunyadii kale meeday.
Raxan weyn.
Dadku waaweynaayo kursi loo weysan yahay.
Kuwaasi hadda markii la sameeyey deegaanka ii sheeg ICO markii la sameeyey hadda gobolka Banaadir, waxaan u malaynayaa saddex kursiyaa laga siiyey cadka, soo ma?
Ha, Amiir Camir walaashiisa ku jirto iyo saddex, adi saddex kursi ku haystaan.
Saddex kursi ay ka heleen, saan maqlay aniga.
Afhayeen ku-xigeen gobolka Banaadir.
Haddaana khaldanayn de, haddaana khaldanayn, saddex
Runtaa waay. Runtaa waay. Laakiin hadda duqa magaalada maanta waxaa lasoo magacaabay nin libaaxa lasoo magacaabay, Khayre saaxiibkiisa Mungab. Aan hadda Jowhar.
Mungaba arkaye, Mungaba oo saaxiibkiis waaye Khayr.
Best friendkiisa waay.
Best friendkiisa waaye.
Best friendkiisa waay. Hadda Jowhar waa looga baaldegay, Balcad waa looga Baydhabo.
Kuwii suurihiina mee dirti meeday surre.
Hadda reer Baydhabo caawa xalfaday u qabteen.
Cidma.
Mungaba Abgaal soo ma horta?
Mungad ha, waxaa waaye reemataan inuu yahay malena.
Waa reer Mataan waaye.
Dadka Muqdishaawiga saxa waay.
Muqdishaawiga saxa waa mursaday moogtaa nimanka marka hadda la magacaabay. Mataan mursadaha iyo mataanka iska lahaa meeshaas qof kale oo degneyd ma jirto. Nimanka maaragtay reer mataanka iyo mursade, weliba mursado qaara kuwa cusleyda waxay ahaayeen kuwa maarkin oo bahalkii waa reerkan maaragtay Sabtida la yiraahdo, Sabti Abakar oo kale waxay u kala baxaan moogta hor culus.
Somaliland caawa Khayra qolkan iga qaatay.
Khayra, Khayra.
Ralla hada, ralla hada. Dhamaystire.
Hadda hadduu markuu musharaxnimada galo markaasay taalaa, markaas kuwiin waxaa la arkaa iyadoo duulinaysa Khayro.
Caawa reer Somaliland inaan raalli gelino mugta qolkooda siyaasadda.
Madaxtooyada markaad istaagtad ana waan ku daba socdaa Hargeysa. Markaad madaxtooyada Muqdisho istaagtana waan ku daba socdaa.
Muqdisho haddaa adeerkay abtigay galaa, bismillah, Xamar waxaa ka deganayaan kule anoo kaabaynaya ka deganaa saas leh sanka taagadaa soo dhacsaday waana sida taaye yaa jaashay.
Waa marka dee eeg weyna midaan kuu sheegaya, marka dee ciidankan 30,000 ee ilaalinaya la iska saaro, labada madaxa duuban la iska saaro, muxuu ahaa 4.5 kan la iska tuuro, 1 for 1 man la sameeyo, markaas ayay sheekadu fiicnaanaysa. Laakiin iminka wixiibaas dhex jira.
Naa waxaan lacagta ku gurtaana iskaamin.
Dhima laha waay.
Inaad sharba waxaan lacagtay ku gurtaan moogtay.
Waxaas waa la heshiinayaa Xasan Cali.
Naa waxaan lacagtay
Isagoo ku tukaday sawka afarta koona magaalada.
Lacagtay ku gurtaana waxaa ka dhacfay.
Ya dulmiga alla dulmi badana, subxaan Allah, walaa xawla walaa quwwata.
Goorta dheemanay baryahan inaadan miyaad aroostay?
Soonigii inaad ku sugaayay mid Hawiye inaad iisoo guuriso.
Inaadan
Subxaan Allah, walaa xawla
habar jeclin.
Sharafta iga yahay.
Inaadan wallah habar jeclin xareysan siri.
Inaad qaali walla iga tahay inaadir maan guursaday.
Ayuu maari inaadan qaali.
Markaad guursataan guursanayaa.
Horta waxaan guursanay labadeena mataqaan. Ictiraafka Soomaaliya, ictiraafka Somaliland la ictiraafa, labadeena guursanayna.
Marka Muqdisho xorowda dee.
Naa iga tag ictiraafka ay ku xiran waa waalan tahay.
Waa ictiraafkana sugayna labadeenube.
Shug shantaa bax shanta ku raac shuf uf hay cunin.
Maxaa kaa qaldan? Bilo bari baa noqdaa inaad irqaaliye. Waa bilo bari noqdaaba inaad irqaaliye.
Maba sugi karo de inaadeer, maba sugi karo.
Maxaa la sugi waayey? Ictiraafkaas sugaya maanta, ictiraafka lagu dhawaaqa baan kuuri.
Ictiraaf ictiraaf Somaliland 30 sano iska maqnaa doora doro.
Maanta saan guursanaynaa labadeenube. Inaad irqaali bilo bari baa noqdaa sharaftaydiye.
Maano gaboobaan guursanaya marka. Naa iga tagay.
Allahu akbar. De haa, oday kula midaad helaysaa tukada wada qaadataan.
Naa iga tag, oday lamida ma rabe oday maanaa
Naa maanta
Kuwiinay
qabtay markaa
Somaliland la ictiraafan anigu
hawiyahaagii ku noqo
gabar baa ahay markaa oday markaa raadsanayo.
guursanay, meel kale ma guursanayo.
Naa iga tagay wadaadna.
Kuwiinay hawiyahaagii inaad iskaga noqo.
Ka dhac, ka dhac, ka dhac inanta.
Hawiye hawiye hawiyo.
Muqdisho markay soo xorowdo, Muqdisho markay xoreysaan.
Naa ka dhac inanta, ka dhac naaya, inantu waa inanteeniye.
Inaadeer waxaan guursanaya ma aqaane, bal soo duceeya khayr qaba.
Waa naag Sacad Muuse lafta geela badhaa weeye inanteenu weeye walaal.
Berbere dambe kuguma arki mayno nayaha.
Dadka maxay Sacad Muuse ila jecel yihiin? Naa Sacad Muuse miyi? Naa Ciise Muusana.
Oo Maxamed Ciise weliba.
Sacad Muuse baa dadku waalay.
Waa naag Ciise Muuse.
Miyaad ogey naag Maxamed Ciise inay tahay?
Ya.
Ciise ah.
Sacad Muuse waa reerkayga laakiin waa ma ihi.
Dee isku mid baa tihiin walaal qaaliye. Waana maanta la igu dhahda ma taqaanaa.
Mise maadeertahay.
Ah, Sacad Muuse.
Berbere adna Berbere iman maysid, adna Muqdisho ka
Iminka inaadeer qaaliye dee
Sacad
degaysaa.
cidda kursi iminka inaadeer qaaliye cidda kursiga iminka igu ducee, nin Habar Yuunus iminka igu ducee.
Muuse ma ihi. Maxamedow, Maxamedow qaali, inaadeer qaali miixis.
Cidda madaxda inaadeer qaaliye igu ducee.
Kuwa ma Muuse Ismaaciilka?
Midda kuryada.
Igu ducee inaadeer qaaliye.
Oo Muuse Ismaaciilka inaadeer. Garxajis waan kugu dacayaa.
Buuraha guri aad buuraha korkeeda.
Danka taagaadaa soo dhacsaday waana sida taaye haddaa lagu dhihin. Anigu Garxajiska waa isdilay wallaahi bilaahi.
Kuwiinay adiguna Muqdishoad ka degaysaa.
Garxajiska Morisa ku jiro, anigu ma rabo Moris.
Berbere ku soo noqon maysid kuwiinay.
Yaa.
Muqdishoad ka degaysaa. Adna Berbere ku soo noqon maysid.
Aniga haddii abtigay la doortaa, Xasan Cali Khayre haddii la doortaa,
Hawiine xaggaas ku aroosaysaa maaha.
adeer Xamaraa iga dayeysaa, Xamar Xamar Xamar.
Berbere dambe ku soo noqon maysid.
Yaa huwan ma rabo inaadeer, huwan ma rabo. Sharka coodu billah huwan inaadeer hay dhis inaadeer qaali huwan ma rabo, huwan ma rabo inaadeer. Haddaan aana guursanaynin nin Habara wala kow.
Ya salaam.
Nin awal ah kow, nin inkaada inaadeer reerka reeraha jeclaa kuu sheegaya, Habara walkuu dheh, Arab laba dheh, Tol jecel saddex dheh, tol jeclaa Ilahay markiis waa iska jecla.
Muqdisho maad ka doonaysaa markaad inaad rabtid.
Yaa kaloo ku daraa? Mursada afar dheh.
Hawiyaa ka baxday, Isaaq baad maraysaa. Hawiye Isaaq isma mataqaana.
Abgaal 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 afar.
Taa Hawiye Isaaq isku darna qaybta Isaaqa, qaybta Isaaqa ku soco.
Abgaalka xitaa waa jeclaa inaan guursado, xitaa waa jeclaa Abgaalku, dad rag fiican waaye, rag aad braa waa
Qaybta Isaaqa ku soco dee qaali.
Abgaal kow dheh, Habar Gidir laba dheh.
Hawiye Isaaqa isku darin qaali sharafteedii.
Xawaadle afar dheh. Alla Xawaadle jeceliya, Xawaadle xitaa waa jecel aniga. Inaadan Ciidagalaha kama helo. Ciidagalaha inkastoo asxaabtayda ku badan tahay.
Malaashee bay ka dhigtay halkii Faransiiska, malaashee bay ka dhigtay. Hawiye Isaaq bay isdhex raacisay adeertay.
Isaaqa waxaan ka helaa Habar Washa.
Naagta Ciise Muuse waxay isku dartay Hawiye iyo waxay isku dartay iyo Isaaq.
Jeclaha
Na Isaaq keligii ama ka hadal ama Hawiye ka hadal.
Dhulbahantee Dhulbahantee Dhulbahantaa degan, Dhulbahantaa waalan.
Naa reerka daada, reerka waa dariska xalaasha ah.
Dhulbahantaa waalan ma jecelin adeer, haygu ka keenin. Dhulbahantaa waalan ma jecelin, Dhulbahanta waalana jira inaadeer oo
Laakiin Queen, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, adiga Isaaqa Muqdisho tahay, indhaha faraha markaa gelinayaan mi hadhow waarihiga ya?
Soo maaha. Maamiye indhahay faraha iga gelinaya mataqaan miya adi dadkaas? Hadda kahor intaa u tegey aysow ay indhaha faraha iga geliyeen, aaree Xamarkiyo, aaree Xamaro, saa aniga yaabay kaa dhacaysada waxaan waa iskaga soo cararay markii dambe.
Waa ninka fujaanka.
Kuwiin qurux badani, maxaa kuu diiday? Reerkaagu sharaf iyo karaamay leeyihiin, cid kale adoon dooran ba inaad irqaali saasaad u qurux badan tahay. Maxaa kuu diiday?
Habara washaa fortiya Waa Super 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 power super awaliya.
Sideedda sheekhu dhalay maxaa kuu diiday? Absolutely, maxaa kuu diiday sideedda sheekhu dhalay? Maxaa kuu diiday?
One waxay
Ee wada quruxda badana biyaha dahab u eeg.
Haa, super awaliya.
Maxaa kuu diiday? Maxaa Garxajis kuu diiday? Maxaa cidi maxaa Garxajis oo dhan, maxaa Habar Jecle kuu diiday?
Garxajiska maraba iga wada Garxajiska.
Iyo maxaa ku cid kasta kuu diiday?
Miyuu jooga horta kii Garxajis? Balse waa iska fiiriya.
Laa, wuu taagan yahay, wuu joogaayay guursaynankaas.
Meelaha wadwaday.
Waanu joognaa.
Naa waa la wada joogaa talka waxa la bahdi kacara bahal baa cunee dhegaysanad raqaal reerka reeraha waa kaaga horeeye bahdi kacara bahal baa cunee. Reerkiina ku reer Cid ka wanaagsan ma jirto.
Waryahan mid baa meelaha wadwaday.
Alla ilaahayow, nin Sacad masaanka weydiista ilaahay waxaan ku weydiistay Habar Yoonisa.
Naa Cabdishakuur ma jooga? Cabdishakuur, Cabdishakuur
Naa sug sug nin awala ilaahayow ilaahu garoobaan waxaan ku weydiistay Habar Yoonisa. Ilaah waxaan ku weydiistay nin Habar Jeclaa. Ilaah waxaan ku weydiistay nin maxaan ku dhahdaayey nin Habar Naa nin Garxajisa.
Habar Jecladan ma guursadeen iga
Naa sug sug. Ilaah waxaan ku weydiistay nin Garxajisa. Ilaah waxaan ku weydiistay nin Habar Jeclaa. Ilaah waxaan ku sideedda sheekhu dhalay baan ilaah ku weydiistay sanadkaa maanta.
Sideedda shiiqu dhalay.
Ilaahayow waan ku weydiistay adaa qafuura raxiina sideedda sheekha garoobaan ilaahay mid igu deeq waan taagan.
Carab intaas iga keen aniga sideedda shiiqu dhalay dhan ma rabo, intaas labadaas saddexdaas daan ka hela bes.
Hawiye iyada Hawiye dhalay bay maanta dootamaysaa, Hawiye u dootamaysaa naadarta. Ilaahu sideedda sheekhu dhalay mid igu war bal ducada ii soo mara, faatixada ii soo mara, qolka saaranay inta qolka saaranay faatixada ii soo mara inaan shiiqu dhalay, inuu shiiqu dhalay Sheekh Isxaaq dhalay inaan helo.
Aamiin baanu
War aamiin baynu kuu niri, qaado.
Aamiin baanu.
Sideedda shiiqu dhalay la kacdaartid, la gud, la gud gud inaadan la gud.
Queen.
Wacalaykum salaam.
Queen of London, may maqlaysaa?
Inaadan.
Joogii weynaayo fiilada yaalay bay rabtaa.
Waxaa wax ka weyn baan hayaayo.
Waa iska leeya, waa iska leeya. Sideedda shiiqu dhal wax ii kala duwan yihiin ma jirto runta. Haye, maxaa tagaa?
Queenay, su'aal baan Queenay, maye, waxaaba wax ka weyn baan hayaayo. Nimankii Dhulbaanto oo toban toban u socdo wadankii doonaya inay ku soo noqdaan baanu meel ku haynaa kowdhe.
Maxay rabaan marka?
Nimankii waxay yidhaahdeen de jiciir baa nagu dhacaysa wadda dhul horena waa naga maqnaa waxyaabo badan, markaa iskama soo noqon karee, Caynabiyo Ceerigaaba mid ha naloo celiyay yidhaahdeen oo dastuurka ha lagu daro. Dee annaguna waxaanu nidhi Isaaq baanu dhexgelaynaa, idiin soo baryaynaa, bal waxa markaa waxa la fikrad baa iyo afkaara la aruurinaya. Ay sidaad u aragtaa nimankii haddii
Adigu yaa taa marka?
Anigu cidda filada.
Cidda filada ma tida, nin Dhulbaantaa tahay inaad qaali howdhe.
Ma ihi, ma ihi, ma ihi wallaahi.
Nin Dhulbaantaa tahay.
Codkiisaa la garanaya, waa nin reer Sheekh Isxaaq, codkiisaa la garanaya.
Dhulbahanta Haddii calankii soo qaato oo wadankiisii uu kusoo noqdo, si jiciirta looga baabi'iyo hal magaalaha loo celiya nimankii Isaaqo kolay oo ku tahay ama Qorolugad ama bal markaa maxaad sidaad u aragtaan fikirka?
Waa ninka, waa nin Dhulbaantaa, naag waalan waa naagtan horta dheemano dadka maba barata miya iyada?
Codka inaad riqaal dib aanan u eegin codkiisa.
Naa maaha, naa maaha, waxa kaa qaldan maaha ninkan nin Daarooda waa.
Horta ay ka yeelaysaa kuwiinay dee Caynabo iyo Og ilay Sool ma haystaan, waxay haystaan laba degmiye.
Wiiney. Wiiney, adeeray waran.
Inaadan ka qaadayso dhawo. Wiilkani wuxuu yidhi dalka in loo celiyo inaadan maana i weydiisay su-aashaas.
Haa, maya, adaan doonaya inaad usoo babliga aad usoo dhigto ummadeenna. Nimankii jiciirba meelaha la fadhiyaan, wax walba way isku dayeen, tuulo waa kuwaas way qabsan kari la'yiin, gaajana waa laysay kowdhe.
Gaajada waxaa ka bi'inaysaa gaajada In dhul la siiyo waa gaajada ka bi'inaysaa.
Kabacdi nimankii 10 iyo 20. Inay Somaliland kusoo noqdaan. Eeg, magaalada cidna kama guuraysa, si aanay ummadda kale u dacaayadayn oo aan loo caayin nimankii waxaa la odhanayaa miiriyuhun baa loo marinaya, hal magaalaa loo celiyey. Markaa bal Caynabiyo Ceere Gaabo iyo Qorlugad iyo Oog bal soo kala doorta Isaaqow, midda idinka go'da. Dadku waa walaalaheen, waa dad masaakiina. Bacad bay yaallaan, tolkeen bacad bay yaallaan. Nimankii Dhulbahanta meel bannaan bay taagan yihiin kowdhe, iyagoo habqanan hadda annaga culays ba nagu hayaanoo waxa weeyaan maalin walba waa soo dhuumanayaanoo waa nala joogaanoo. Marka Isaaq baanu idiin dhex gelaynaa baanu ku nidhi, le waa Isaaq, waa gob oo waa xeerku yaqaanaaye, si aad golayaasha kaftanka maaragtay.
Soo waaye Muqdisho soo kuwii tegey, Muqdisho soo kuwii tegey.
Waxba
Waxaas Muqdisho digir baa laga soo dhargiyo nimankiyo beer digir baa laga soo dhargiyo iyagoo wada calool xanuun ku dhacay bay nimankii halka ila joogaan kow dheh. Digirkii nimankii cuni kari waaye, nimankuna waa Somaliland dariin. Dee idinku Isaaqow ma eeg, idinku gumayso madow baa tihiin oo laba boqol oo sano
Inaad irqaaliyo inaad irqaaliyo, anaa kuu jawaabay, dhegeyso.
Hadha ninkani
Hadalkaan kaa dabageeyo, inaan la sheeg inaad aan kuu sheegay warkaan kaa dabageeyo.
Inankan maabkaalba.
Horta raggan dhegeyso, inaad irqaaliyo, raggan waa Soomaalidar weeyaan. Marka runta laysu sheegayo, nimankan Somaliland bay ka tirsan yihiin, gurigoodu wuu bannaan yahay, halkii doonaan bay joogi karayeen. Iyagaa maanta isriiday, iyagaa Puntland qabsaday, iyagaa Puntland doontay, iyagaa meel kasta, iyagaa Muqdisho doontay. Wadankoodina wuu bannaan yahay walaalo, waayo Somaliland bay ka tirsan yihiin walaalo. Gurigoodina maanta wuu madax bannaan yahay walaalo.